Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadan la xirta halkan oo barta YouTube kulan mar bar la socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalada ka socda gudaha dalka Ethiopia, hanjabaada Birhanu Jula uu dirayo dowladaha dariska, gaar ahaan Eritrea ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Tigreega oo sheegay inay dagaal weyn ku qaadi doonaan dhanka iyo Abiy Axmed, xaaladda oo jahwareer ayaan soo qaadan doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida maxaa ka socdo? Mustafa Cagjar cidda bedelayso oo la sheegaya inay markaa bedeli doonto maxay iyaa waaye oo magaciisa iyo muxuu yahay, qorshaha laga leeyahay se maxay tahay, waa soo qaadan doonaa. Soomaaliya gudaheeda iyo Puntland oo aad loogu eedeynaya inay markaasi dacmu sariic aad u fangarayso, ayadana waa soo qaadan doonaa. Iyo dood baraha bulshada saacadii lasoo dhaaf ka dhalatay, Somaliland oo aad uga careysan e visa, iyo dood fara badan oo ayadan ay dowladda Soomaaliya la gashay. Shirka Masar ka socda ee afargeesoodka ah maxaa looga hadlay, go'aanada laga soo saaray maxay tahay, dagaalka Suudaan xaggee la kala maray, arrimahaas falqeyn doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye waxaa barnaamijka uu soo Farogod Farogod barnaamij kusoo dhow. Waxaan ku hormaraynaa Soomaaliya. Dowladda maxaa la dowlad goboleedka Puntland aad ayaa loo eedeynaya, baraha bulshada Soomaalida waa isqabsatay, waxayna ku eedeynayaan maamulka Puntland inuu si toosa saldhig weyn u siiyey dacmi sariic laga fangaray halkaas dalka Suudaan laga duminayo. Arrintaas ay u arkeen dhibaato weyn in ummadda Soomaalida ayna dhibsadeen. Maxay kula tahay adiga?
Gooni, horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Dadka Soomaaliyeed waxay ku baraarugeen oy ka war heleen kadib markii haddii Eebbahay kuusama ogol yahay meesha lagu magacaabo Alfashar oo ah dee caasimada deegaankaasi galbeedka dalka Suudaan ama Daarfuurba la yidhaahdo, xasuuqa uu ka dhacay. Marka ayay Qaramada Midoobay iyo hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa la arkay iyadii oo maxaan ku dhaha maamulka Puntland, gaar ahaan Saciid Cabdullaahi Deni, uu kusoo noqonayo iyo sawirro muujinaya nimanka Colombiyaanka ee caloosha u shaqaystayaasha ee ka garab dagaalamaya gebi ahaan baan idhaahdee nimanka Dacmu Sariic ee ayagu dadka sida weyn u xasuuqay. Marka arrimahaasi horta waa arrimo la isweydiinayo, baraha bulshadana aad bay ugu soo noqdeen. Aqoon-yahan fara badan oo Soomaaliyeed baa ka hadlay, cid walbaa ka hadashay. Waxaana la yidhi cid walbaba Suudaantu hadda waxay leeyihiin, maraan daawanayay waxay leeyihiin dee cid kale aan ka sugno, laakiin Soomaalidii aanu qaybta jaanibka waxbarashada aanu ku garab istaagnay miyaa maanta sidaa noo samaynaya? Yacni waxyaaba la yaab la wey. Weliba Puntland iyo Somaliland iyadu wayba iska diido, nimankaasu waaba niman maaragtay si kale wax u fahmay, laakiin Puntlandu iyo Somaliland ardaydii ugu faraha badnaa, xataa qaar baa wasiire ah, qaar baa wasiire waxay ka yihiin haddii Eebbahay kuusama ogol yahay maamulka Puntland bay ka yihiin, oon anugu aqaanaa oon garanayo, iska daa agaasimayaal iyo kuwo waaxadyo jooga iyo agaasimayaal iyo iska badaaba. Marka waxay u muuqataa barnaamijkaasi in Siciid Cabdulaahi Deni uu iska indha tiray, laakiin uu qaatay xoogaagii yaraa ee baraqa ahaa ee gudnimada usoo jiiday ee ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dalka Suudaan iyo guud ahaanba caalamka ay ku cambaareeyeen. Waxyaabaha la yaab kale hadda muuqaalada kasoo duubay waxaa ka mid ah in diyaaraduhu ay keenayaan saanad military oo aad u culus oo la gaadhsiinaya Daarfuur, iyo in nimankan maxaan ku dhahay dee behe kuusuma ogol yahay dagaalamaya Dacmu Sariicu dawooyin ay gaadhsiinayaan, dhaawacoodana intii laga soo qaada meeshaasi la keenaya gebi ahaanba Puntland iyo deegaanada lagu dhaawacinayo, kadibna markay fiicnaadaan dib loogu celinayo aan idhaahdee dalka Suudaan, gaar ahaan Daarfuur iyo deegaanada lagu celinayo. Marka Imaaraadka oo dhar dhigtay, ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni oo asagana dhar dhigto, xishoodkii iyo islaamnimadii iyo wax walbaba ka tegey ayaa meesha iska iskaashaday. Soomaaliduna waxay dhahaan, gooniyow, nin baahani gob ma ah. Siciid Cabdulaahi Deni waa baahan yahay, siyaasiga Soomaalida waa baahan yahay, waa fadlan igu shubo meel magaranaysaa qadiyad male. Waxa weeyaan diintii baa laga tegey, wadaniyadii baa laga tegey, meel markii ummadda Soomaaliyeed walaalnimadii baa laga tegey, wax walbo cunsurka Soomaaliga uu ka xishoon jiray maanta siyaasiga Soomaaliga way u bannaan tahay. U fiirso, Soomaaliga hadda ka hor siyaasigeeda iyo midkiisa reemiyiga iyo midkiisa magaalo joogga ah wixii ay ka xishoon jireen, maanta aakhiru zamaan baanu taagannahay. Wax xishooda ma jiro, wax ma garanaysaa sariiga ma jirto. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo Soomaalida iyo dariska iyo caalamka cid laga xishoon midna ma jirto. Siyaasiga Soomaaliyeed waa maanta igu shubo. Waad aragtaa hadda ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni dhibaatada uu geystay, foolxumada uu wado, maxaan ku dhahay ummadda lagu xasuuqaya Alfaashir iyo deegaanadaasi, waa yani waa wax la yaab la wey. Marka wax la isweydiinayo wey.
Fargood, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagno, dagaal culus ayaa weli ka socda. Oromadii ayaa ilaa hadda dadka Soomaaliyeed ay la yaaban yihiin sida ay usoo duulaan tagayaan. Oola ayaana intaasoo jeer 2 isbuuc in ka badan kusoo noqotay, 10 jeer in ka badan ilaa iyo haddana mar walbay soo weerar tagaan waa laga adkaadaa waana la jebiyaa.
Leenahay ummad Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba joogto, hala fangareeyo dadkaasi Oromada dagaal kula jiro ee difaaca gobolka, maxaa la yidhahdaa, City iyo gobolka Daawo kaga jira. Waxay u baahan yihiin gurmad iyo hub iyo sanad military, intaba way u baahan yihiin. Dadkaasi in la caawiyo ayaan markaas ka codsanaynaa si ay uga hortagaan duulaanka Oromada oo maalin walba ay ku doonayaan dhulka Soomaaliyeed inay ku qaataan. Haddii maanta walaalaha qayb kamida la qaatana, berri inta soo harta waa la qaadanaya. Arrintaas laga taxadiraa leeyahay, Oromadana hala iska celiyo. Haddaan tagno Fargodow, isla dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar waxaa leeyahay odag waa la bedelaya. Yaa ku dhegan? Xageese lagu bedelaya? Inteese xaaladdu ka socotaa?
Dhanka horta federaalka xaaladdu ka socotaa, waxaa loo yeedhay safiirka Imaaraadka u fadhiyey ee dalka Etoobiya loo yeedhay, waa Jamaal Bakar ninkii la odhan jiray.
Oromka
Oo nasfa Oromada ahaa. Ninkani wuxuu kasoo jeedaa gobolka Doolo. Kole waa nin aqoon-yahana, waa nin Oromadu ay aad u wadata. Habeenkii xalaha wuxuu shirar la qaatay odayaashii iyo dadkii milgaha lahaa ee ku sugnaa magaalada Jigjiga ayuu la qaatay. Casharaf buu u sameeyey asaga iyo Cabdirasaaq Saxane, waxaana laysla qaadaa dhigay in meel la saaro, maxaan ku dhahay, ninka lagu magacaabo Mustafe Maxamuud Cumar oo laga bedelo. Dhanka xafiiska ra-iisul wasaaraha Abiye way kasoo baxday warqadda, wayna kasoo dhamaatay.
Marka Jamaal Bakarka ma Jigjiga ku sugan yahay?
Maya, wuxuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ku sugan yahay. Xalay odayaashii buu la qaatay, wuxuuna u sheegay in warqadii magacaabista ee nominationka ah ay dhammaatay, Mustafana meesha la dhaafin doono, dagaalka Etoobiya iyo Eritrea intuusan bilaabanina la doonayo in lagu wareejiyo, maxaan ku dhahay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Mustafa meesha laga wareejiyo, kadibna dee in meel kale loo magacaaba laga yaabaa. Inkastoo ay leeyihiin xildhibaankiisu muska ahaanaya, haddana Mustafa waa ku daayay. Ninkii Mustafa Cagjar ahaa dee waa wuxuu noqday masiibo weyn buu noqday. Ninkii musuq, wax isdabamarin, caburin deegaanka Etoobiya wax allaal wuxuu ka qaadayo, wuxuu kala hadlay midna aan jirin. Adigu intii heer xumayso idil baa ku idil ninkii Mustafa Cagjar ahaa.
Laakiin Etoobiya musuq iyo waxaas shaqadooda maha iyaga. Waxay laga yaabaa inay u dan leeyihiin Oromada in markaa hadhow dagaalka lala galayo Eritrea inuu qayb fiican ka qaado.
qorshahaas Fiican ka qaato. Marka Jamaal Bakar waxaa loo keenaya waxa weeye in dhalinyarada Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ku In dhammaan dabka lagu shubo.
in dabka lagu shubo.
Hadda 35,000 bay carbinayaan oo la rabaa maalmahan fooda nagu soo haya intii lasii qaado in Baadhame iyo waxaan ujeedaa Baadhame yaana dhihine, Burro in la geeyo, deegaankan Canfarta ay kala wadaagaan, in deegaankan la geeyey doonayaan. Marka waxa weeyaan waa koley waa nasiib darro guud ahaanba oo kolba horjoogihii meesha la keeno ummadda Soomaaliyeed wuuna u gacan xun yahay, wuuna u gacan daran yahay, wuuna u gacan adag yahay. Itoobiyana koley wuu la shaqaynaya, laakiin hadda ninka lagu magacaabo Mustafe, waxyaabaha dadka dowlad deegaanka Soomaalida u cuntamila waxaa kow ka ah inuu noqday qof ehlu musuqa, inuu qabaa'ilka Soomaaliyada walaalaha deegaanka wada degaya inuu isku diray, in magaranaysaa ummaddii ay beerkay dhulka ku wada hayaan. Ummaddii asaga iyo Xuseen Qaasim iyo in yaroo ma garanaysaa familkiisa mooyaane, intii kale beerka dhulka ku wada hayaan. Dadku dab ma shitaan. Markaa dowlad deegaanka Soomaalida aad dadka weydiiso, dadku dab ma shita. Dee ninka lagu magacaabo Gooniyo, dadku gaaji u dhammaanayaan, finance baa lagu sii daayey. Wixii kale ee dowladda federaalka ee dhanka ka imaanayeyna isagii Xuseen Qaasim baa afka u dhigtay. Marka waxa weeyaan Mustafe Cagjar waa masaa'ibta loo soo diray dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin qorshihiisa hadda waa dhammaado, waa lagu fahmay, wuuna socdaalahaya oo hadda ninta waxa weeyaan nin meeshii ka socda weeyaan. Marka waan ogaan doonaa Jamaal Bakar.
Goorme marka la leeyahay xilka laga bedelaya oo la diyaariyey? Ma sanadka oo dhamaysanaya ma inta sanad ka dhimana ama maalmaha soo socda?
Maalmaha fooda nagu soo haya ayaa la rabaa Jamaal Bakar in xafladiisu lagu qabto magaalada Addis Ababa, kadibna asagana la dhaho, ma garanaysa, dowlad deegaanka Soomaalida intaad soo xukumi jirtay waad soo xukuntay, fi amaanillah niyo intii hore Allah kugu anfaco, masiibaad ahayd.
Magaalada iska gal.
Magaalada iska gal baa la rabaa in la dhaho.
Walaa arrin halisteeda la waaye ee dadka markaas si weyn u taageera Mustafa Cagjar, arrintaas aad ayay naxdin ugu tahay. Waxaan isleeyahay marka Abiy Axmed cid uu wadadiisa marsan kara ayuu rabaa. Muhiimadda ugu weyn ani sidaan aaminsanahay waa in dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo 70,000 ilaa 100,000 gaarayo in dabka lagu shubo, la geliyo dagaalka Eritrea, si marka halkaasi maxaa la yidhahdaa ugu hirgeliyo qorshaha uu rabo Abiy Axmed inuu hirgeliyo in la keeno Jamaal Bakar oo asaga loo arko ninka wax hirgelin kara. Marka xaaladdu ma sahlano sidaan aniga isleeyahay. Ishaana ku hayn doonaa xaaladda dowlad deegaanka oo guud oo iyadana dagaalo ka socdaan iyo Oromadii hadda dagaaladii ka socda xataa naftigeeda in Cagjar loo bedelaya laga yaaba, maadaama ciidamo Liyu Boolis dagaalka ay ka qayb qaateen. Marka si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa. Barnaamij shargaraya meel fog gaarsiiya.